Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo sanad kasta la xuso 21-ka bisha Nofembar ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug oo ay ugu horeeyaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, bahda waxbarashada, arday iyo marti sharaf kale. Cabdiqani Axmed Cartan, madaxa waaxda dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, iyo qaar ka mid a macalimiinta munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha macalinka Soomaaliyeed ee u leedahay maalintan oo la asteeyey 1974-kii bishii Nofembar 21-keedii, oo ilaa iyo xilligan dowladda iyo shacabba ay si wada jira u muujiyaan muhiimadda uu macalinku leeyahay.
Xaaladaha ay soo mareenna maalinba maalin way ay ka duwaneed, laakiin ninka la yidhaahdo maanta maalmaha ugu wanaagsan ee macallimiintu ay soo shaqeeyeen iyo qayb ka tahay markii loo fiiriyo. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada Galmudug, macallimiinta xaaladahooda marba meelay nala soo mareen.
Wasaaraddu aadaan u bogaadinayaa, macallimiintana dhammaan waxaan dhahayaa hambalyo, hambalyo. Runaantii waa maalin taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba ka gashay.
Inaan loo fahmin iskuulka iyo sayniska lagu dhigayo iyo xisaabaadka iyo waxa lagu hayaaho wax qur-aanka ka baxsan oo bannaanka ka yimid oo caalamiyahoo qur-aanka iyo macallinka iyo dugsi qur-aanku ay mutakhallifin yihiin aan loo fahmin.
Abwaaniintii dhan, Xadraawi, Gaariye, Siciid Siyaad, waxaasoo dhan waxay ahaayeen, waxay joogeen macallimiinay ahaayeen. Si gaaraha macallimiinta loo xushmeynayey oo waxaaba la yidhaaha wasiiradii berigaas iyo abwaaniintii macallimiintu isku mushaaray ahaayeen. Suuragal ma taha maanta in la yidhaahdo wasaaradaha iyo macallimiintu ha noqdaan isku mushaar? Yah, macnaha waxay tusaysa mudnaanta oo lahaa, mudnaantuna waa hadba meeshii lagu geeyo waayo. Marka waxaan rajaynaynaa wasaaradda Galmudug inay door muhiima oo shariif ah ay ka qaadan doonto macallimiinta dhibaatada ku shaqeynaa.
Macallin, maanta waan kuu hambalyeynayaa, aad ay ugu mahadsan tahay. Anigoo soo koobaya waxaan leeyahay macalimkeen allow kaal, macalimkiis allow kaal.
Mursal Cabdi Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa ugu hambaliyeeyey macalinka Soomaaliyeed doorkiisa lama ilaawaanka ah.
Haddana waxaan kusii dadaali doonaa in wejiga hadda lagula dhaqmo macalimiinta oo ah xuquuqdoodu in kor loo qaadi doono. Waa waxaan annagoo dhan waddankao dhan ka wada siman yahay, wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada iyo cid kastoo waxbarasho ee asaasiga iyo guudba soo martay, duruuf gaara iyo xaaladda ay macalimiintu ay ku sugan yihiin waa dareemi karnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina, waqtigiina qaaligaa aana siiseen macalimiinta. Runtii maanta xusid badan inaan intaas idinka amaal marino ama tan mid weji ka duwan aan rajeyn doonaa inaan sanadka soo socdo, hadduu Ilaahay idmo, aan idinkula dhaqmi doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Mudane Shariif Maxamed Khaliif, ayaa ugu dambeyn muujiyey sida wasaaradda waxbarashada Galmudug ay uga go-an tahay fursad siinta macalimiinta oo isku beddelaya xafiisyada kala duwan ee wasaaradda.
Maanta wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Galmudug oo aan joogno, dhammaan departmentiga iyo waaxyaha ka shaqeeya waa dadkii sevenkan wax ku soo bartay waaye. Marka roolka macallinku marnaba ma uusan qarsoonayn. Waxaan rabnaa marka departmentiga ragga jooga oo haddeertaan shaqaynaya oo gadaal fadhiyow, haddii dadkii idin soo saaray ayaad maanta maamulaysaan, u diyaariya, berrina ayagaa idin beddelaya haddii la yidhaahdo inaad diyaarisaan, u dhaga nuglaataan.
Cabdullah Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.